Maxaa yeelay, waxaa la yidhaahdaa Shacbaan bariidu Ramadaan, waa boosteejada Ramadaanka laga raaca ayay yidhaahdaan culummada. Waxayna ahaayeen dadkii saalixiinta ee horreeyey inay bisha Shacbaan ku magacaabaan oo ay ugu magacdaraan Shahrul Quraa. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka uu baray oo u fududeeyey waxay ahaayeen inay Qur-aanka ku dadaalayaan.
Assalaamu calaykum Soomaalay gebigiinba. TV aan sahlanayn oo sancaddiisa la yaabo oo magaciisa saxdaana Salaama TV la yidhaah yaa saaka noo yimid oo saadirkeennu na siiye si halyooyin ku dhaafina sacabada u dhiga. Salaama TV waxaad ka heli kardhaa murti iyo madaa'ix midigta ku haya diinteenna Muslimka. Hal kastoo aad ku sugan tihiinba la socda Salaama TV.
Salaatu wasalaam uu ahaa inuu ku weyneyn jiray cibaadaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwooda ugu waaweyn. Waxa ay warisay Ummuna Caaisha radia Allahu canha inuu nebigeennii ahaa bisha Shacbaan in dhammaanteed uu soomi jiray. Riwaayaadka qaarna waxay tilmaamayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam Shacbaan badankeeda inuu soomi jiray. Saxaabiga la yidhaahda Usaamatu bnu Zaydin radia Allahu canhu wuxuu nebiga weydiiyey bishaani wuxuu soomka ugu dadaala nebiga calayhi salaatu wasalaam oo uu u badiyo. Waxa uu weydiiyey dadaalka dheeriga ah oo nebiga calayhi salaatu wasalaam bishaan Shacbaan uu bixiyo oo uu soomka badinayo. Markaasuu nebiga wuxuu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam: "Daaka shahrun yakfulu canhu nnaas bayna Rajab wa Ramadaan, turfacu fiihi alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin, fa uxibu an yurfaca camalii wa ana saa'imun." Nebiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, bisha Shacbaan waa bil aad iyo aad runtii u qiimo badan, dadka badankooduna ay moog yihiin, ay hilmaansan yihiin, waxayna ku dhex jirtaa bayna Rajab wa Ramadaan, bisha Rajab oo bilaha xormada leh ka mid ah iyo bisha Ramadaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr fara badan uu dhex dhigay ayay ku dhex jirtaa. Sidoo kaleeta bishani waxaa la kor yeelaa acmaasha oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshii ugu talagalay iyo makaankii ugu talagalay ayaa la geeyaa. Waxaana jeclahay camalkayga in la kor yeelo aniga oo sooman. Bishani waxaa ka mid ah habeen runtii aad iyo aad qaali u ah oo nabigeenni calayhi salaatu wasalaam uu ka dardaarmay. Xadiis uu warinayay Ibnu Maajah ayuu nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Idaa kaanat leylatu nisfi min Shacbaan faquumuu leylaha wasuumuu nahaaraha." Haddii bisha Shacbaan ay 15 ay noqoto, habeenkaasi 15aadka ah cibaadada iyo daacaadka u istaaga, salaada badiya, Qur-aan aqriska badiya, tasbiixda iyo taxmiidda iyo istikfaarta badiya, daacaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo kala duwan habeenkaasi ha lagu dadaala ayuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyo ducada. "Wasuumuu nahaarahaa," buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, maalinka 15aadkana ha la soomo. Habeenkaas si gaar ah nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa oga soo arooray xadiis uu oranayo: "Yatalicu Allahu calaa khalqihi leylata annisfi min Shacbaan fayagfiru lijamiici khalqihi ila limushrikin aw mushaaxin." Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, habeenkaasi waxaa Ilaahay uu u naxariistaa khalqigiisa dhammaantoodna, waa uu u dhaafaa dunuubtooda ilaa laba qof mooye. Qofka mushriga ah oo gaalka ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa raxmad iyo naxariis uma taallo. Sidoo kaleeto qofka mushaaxinka ah oo carada iyo cadaawadda iyo xiqdiga caloosha qof kale oo walaalkii oo muslima ugu hayo, labadaa qof mooye, inta kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmad iyo naxariis gaar ah ayuu habeenkaa u naxariistaa buu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaba waxaa laga maarmaana habeenkan inaan ku dadaalno cibaadaadka iyo daacaadka, maalinkaa 15aadka Shacbaanna aan soonno. Mas'alada kale oo muhimka ah waxaa weeye, habeenkaasi ducooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu bariyo waa inay noqdaan ducooyin Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisa waafaqsan. Maxaa yeelay, waxaa jira ducooyin dadka qaarkood ay aqriyaan oo aan shareecada waafaqsanayn ay. Haddaba waxaa laga maarmaana bisha Shacbaan habeenka 15aadka iyo maalinkeedaba si gaara cibaadaadka inaan ugu dadaal, si gaara cibaadaadka inaan ugu dadaalno, guud ahaan bisha Shacbaanna aan ka faa'iidaysano. Maxaa yeelay, waxaa la yidhahdaa Shacbaan bariidu Ramadaan, waa boosteejada Ramadaanka laga raaca ayay yidhaahdaan culummada. Waxayna ahaayeen dadkii saalixiinta ee horreeyey inay bisha Shacbaan ku magacaabaan oo ay ugu magacdaraan Shahrul Quraa. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka uu baray oo u fududeeyey waxay ahaayeen inay Qur-aanka ku dadaalayaan si ay Ramadaanka uga faa'iidaystaan Qur-aanka akhrintiisa oo carabka ay ola sii qabsadaan. Dhammaanteed marka waxaan isu dardaarmaynaa.
Cibaadaadka iyo daacaadka kala duwan inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xusno, annaga oo ah dad la qabsaday cibaadaadkii, si aan waxaa weeye u gudagalno bisha Ramadaan oon oga faa'iidaysano dhammaanteen. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelkan, subscribe saar, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada muuqaalada diiniga aan baahino. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaaladeena. Like-na saar, waxay noo tahay dhiirigelin, oo la wadaag asxaabtaada kheyrka jecel. Commentigana ha hilmaamin.